Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey in uu sharaxan yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay sababaha ku kalifay inuu wakhtigan ku soo sharaxo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Igu kalifay waddooyin badan oon wax ka qabannay oo daamurkii yaallo imika 2 sanno, oo meelaha qaar aanu buundooyinkii ka dhisnay, bariishadii dhisnay, ayaa had iyo goor dowladaha hoose waxay ku hawlan yihiin hawlo kale. Iminka bariishka wuxuu marayaa 2 sannaanu dhisaynay. Maayirka waxaan ku nikaala xadhigga ka jar oo waxaad kuu qabanay adiga. Waddooyin badan tacabaya waad aragtay, ta 150-ka waad aragtay, xaafad walba Hargeysa ku taallaba dadku waxay dhisaan inta toonkee magaalada laamaha dayartu degantahay cashuuraha aad u bixiyaa waa la iloobay. Taasay u kaliftay markaa inaan iska soo sharaxo, waxna ka bedelo oon aad uga muuqdo. Wax adduuna uma doonanayo maanta, alxamdulilah, waxay ku filan waan haystaa, laakiinse waxay u kalifay inaan ka muuqdo, wax ka qabto magaalada Hargeysa dhaan kastaba haatee. Taageerayaashayduna aad iyo aad baan inta muuqayga iyo magacayga taqaan aad baan u salaamayaa. Wax badanna waan ka bedeli doonaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa diiwaangelintiisa ay qabteen xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana siday isku xil saareen. Ta kale, waxaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo kuwana waynu sii ducaynaynaa. Yah, wixii qaldama dadku had iyo goor waa la ilooba, dib baa loo saxaa.
Dad badani markay arkaan Suldaan Jimcaale oo sharaxan waxay sodhanayaan xilkii saldanadda iyo dhaqanka iyo xilkan golaha deegaanka ee siyaasadda sidee buu isugu wadaya? Bal arrintaa ka waran.
Waa iskhuseeyaaba. Wax kasta oo dowladda hoose qalad ay samayso 100 kiis baanu saxnay. Ya qaladka ugu badan ee dadku isku qabsadaa had iyo goor waxay ka yimaadaan dowladaha hoose. Ya annagoo salaadiin aanu gallay 100 jeer arrimo dowladaha hoose qaldeen. Waxaa ka mid ah inaan kormeeraabaa guri la dhisaya intuu tago ayuu odhanayaa 4 mitir soo gal oo 5 ku keen, waddadana ummaddaa le. Yah, waan hayaa wixii oo duuban iminka 100 guri oo hore ugu baxay waddada. Waa waxyaalaha ugu yaryar ee cadibaadu ka timaadee waddooyinkii dadkooda lahaa ay saa u dhacdo aanu garteeda galno. Soo jeedinayaa dadku inay wax kala gartaan baa wanaagsan. Qofka marka aad taqaan ee meesha uu tago waad ku gamaysaa wixii uu qabanayo, laakiin nin aan Hargeysaba waayaha taagan ogeyn dee markaad soo sharaxdo hadhow waad qoomameynaysaa. Ya waxaan leeyahay dadka wanaagsan ee iminka sharaxayaad aad u taqaanaan, ya in iyagu waxba ka doonayn xaaraanta ummadda laga cunayo inay sharaxaan. Oon ka
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.